Siminaarkani oo maalinimadii shalay ka furmay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay ardada wax ka barata jaamacaddaasi, waxaana maalintii labaad uu ka socdaa maanta isla Jaamacadda Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda loo qabtay siminaarkani oo looga hadlayay afka Soomaaliga ayaa waxa ay su'aalo weydiinayeen macalimiinta siminaarkaasi bixinayay.
Waxaana isleeyahay sidoo kaleentood waxaa fashilmay adiblomaasiya Soomaaliya oo aad og tahay hal maray waxay ka wareegteen yacni macaskar sharqi, waxay u wareegteen macaskar algharbi, oo yacni biduuni yacni muqadamaad, biduuni maxaa la yihahdaa daraasat alxaal idoon la samaynin. Marka siyaasada Soomaaliya way fashilan tahay, ilaa haddana way fashilan tahay.
Taariikhdaas dad baa ilaa hadda waxay taagan yihiin ninka intaas uu macalinka uu soo qoray, wuxuu soo sheegay oo dhan oo nooga soo taariikheeyey, wuu ku mahadsan yahay. Dad baa ilaa hadda waxay taagan yihiin Jigjiga waa Etoobiya, waa Etoobiya. Waxa weeye haddaad og tahayna waa ceeb, haddaadan ogeyna waa musiibo.
Questionnaire-keeda iyo cilmi baaristeedana inay ku kaliya ku saleysaa u maleysaa dadka high levelka ah, dadka fuqaraa u badanaya Soomaalida. Marka aan joogno, qof bariiskiisii la daalaa dhacayo, mushaarkiisa inuu uga qorsheeyo ma dhici karto ardaygii oo waxbarashadii waxyaabihii u baahnaa.
Siminaarkani ayaa waxaa kala qayb galay ardayda Jaamacadda Muqdisho, qaar ka mid ah madaxda jaamacadda, iyagoona halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Waxa weeye in laga faa'iidaysto manhajiyada Sheekh Maxamed Macalin, in lagaga faa'iidaysto cilmi faafinta, lagaga faa'iidaysto sabirka iyo dacwada looga faa'iidaysto, wasadiyada xaggeeda looga faa'iidaysto, sawmalata dacwa, waxyaalaha aan soo jeedinaya ka mid tahay.
Qiyaastii labada sano ee hore ardaygu sanadka koowaad iyo labaad markuu yahay waa lagu kala duwan yahay, laakiin sanadka saddexaad laga bilaabo ilaa secondary-ga, ilaa sanadka 12aad ee secondary-ga uu dhammaysanaya marka la gaaro, saddexda luqadoodba waa loo dhigaa. Laakiin labada sano ee hore iskuullada qaarkood Soomaali male, iskuullada qaarkood English male, iskuullada qaarkood Carabi qiyaastii wuu ka wada dhexeeyaa sida badan. Dugsiyada sarena saddexda afba waa lagu dhigaa, laakiin dugsiyada sare waxaa lagu dhigaa suugaan ee af Soomaali laguma dhigo. Inkastoo aynu arki doono manhajkii 2014-ka ee wasaaradda waxbarashadu isku dayday inay wax ka beddesho, oo halkii suugaanta af Soomaaliga loo dhigi jiray wixii intaa ka horreeyey ay isku dayday inay ka dhigto in af Soomaali loo dhigo. Dabcan farqi baana u dhexeeya oo luqaddu laba qaybood bay u qaybsan tahay, af iyo suugaan.
Wixii kusoo dhaca waxaa la isku kala duwanaaday qalbigaas wixii kusoo dhacay si qalbiga loo sii xoojiyo in loo kaalmeeyo qalbigii oo la yidhaahdo arrintaasi ayaan niyeysanayaa. Halka laga soo qaadana ay tahay arkaanu islaamka shanta ah, saddex ka mida waa lagu dhawaaqay. Tawxiidka waa lagu dhawaaqay oo haddaad niyeysato tawxiidka oo tirahdo qalbiga ayaan ka niyeysanay tawxiid inuu jiro oodan ku dhawaaqin, tawxiidkaas waxba kama jiro. Waa in qalbigana laga niyeysto, lafdigana lagu dhawaaqo oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasul waa in la dhaho.
Qof mutadayina ayaad arkaysaa, haddana laga yaaba dhakhtar inuu furto, shahaadaad beena inuu samaysto, oo weliba xagga tadayunka iyo salaada iyo waxaasna wax weyn inay la tahay. Laga yaaba garka inuu sii daysto, uu yidhaahdo hebel sunnadaa ka muuqata, waxyaalo fara badan uu sameeyo, laakiin qadaayaadka jawhariga ee diiniga ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay tadayunka waxa ugu muhiimsan waan garay. Tadayunka shayga ugu muhiimsan waxaa weeye altacaamul maca alqiyam aljawhariya. Taas way kuwii saxaabada uga duwanaayeen dadka kale ee ma ahayn tadayunka Soomaalida caraaqada uu u leeyahay wuxuu u batay dhinaca shakligu u batay.
Maalinimada beri ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho siminaarkana oo ay u qabteen ardada wax ka barata jaamacaddaasi. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.